Wacan wanaagsan idilkiin badabadayaasha qiimiga badanow. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu doonayaa inaan ku dul istaago dagaalada ka soo cusboonaaday Suuriya, duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Suuriya, ee dabcan beelaha isku haya Suuriya, hadday noqon lahayd beesha Duruusiga iyo sidoo kale ee Islaamiyiinta taabacsan dowladda, ee dabcan iyo sidoo kale ee dhimashada inta haatan ay marayso, khasaaraha, iyo sidoo kale ee taliska ciidamada iyo weliba saldhigyada militariga iyo madaxtooyada ee dalkaasi Dimishiq oo iyaduna markaasi duqeymo kaga imaanayaan ee Israa'iil aynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato Baashi Show, fadlan ka mid noqo ee asxaabta nagu xiran. Ugu horreyntii daawadayaal, 3 maalin ka hor dagaal ayaa waxa uu ka dhacay dalka Suuriya. Dagaalkan waxaa u dhexeeyey dhinacyada markaasi dagaalamaya oo ah beesha Duruusiga ee laga tirada badan yahay iyo kooxo Islaamiyiin ah oo taabacsan dowladda haatan curadka ah ee dabcan dhowaan uu markaasi dhidabada loo aasay oo wax ka yar markaasi sanad um jirsatay. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilowday baa laleeyahay kadib markii dabcan la afduubtay ganacsado weyn oo caan ah oo dabcan beesha Duruusiga ah, oo waxaa laleeyahay kooxaha Islaamiyiinta ayaa ninkaasi afduubteen. Kadibna waxaa laleeyahay waxaa halkaasi ka bilowday dagaal qaraar oo dhex maray Islaamiyiinta iyo weliba dabcan beesha Duruusiga. Beesha Duruusiga haddii aan kuu sheego, waa beel markaasi dabcan ku hadasha afka Carabiga ah, waana Shiico markaasi, waa firqo ka farcantay ayaa leeyahay Shiicada, oo waxa ay joogaan baa laleeyahay Lubnaan, Israa'iil, buuraha Golan ee markaasi Israa'iil ay gacanta ku hayso dabcan, iyo Suuriya oo dabcan ay markaasi ku badan yihiin koonfurta Suuriya, gaar ahaan gobolka Suweyda oo haatan weerarada lagu beegsanayo kooxahani ay ka socdaan. Barnaamijkan daawadayaal inta uu socdo waxaynu ku ogaan doonaa beeshan Suuriya, aan idhaahda markaasi Israa'iil, maxay yihiin duqeymaha ay ka geysanayso iyo sababta ay u geysanayso. Waxaa laleeyahay sababta Israa'iil ay dagaalkan ugu soo biirtay ayna ugu hiilinayso ama ay u garab istaagayso Duruusiga, waxaa laleeyahay dabcan dadka ku nool Israa'iil beeshan qeyb ayay ka tahay, inkastoo ay aada u yar yihiin, haddana waxaa laleeyahay waxa ay yihiin dabcan qowmiyadaha Israa'iil ku nool ee ku badan weliba buuraha markaasi ee Golan ee Israa'iil ay gacanta ku hayso. Haddana waxaa laleeyahay waxay daacad u yihiin Israa'iiliyiinta oo dowladda Israa'iil ay aada daacad ugu yihiin. Oo weliba waxaa laleeyahay taasi sababta waxay tahay baa laleeyahay in militariga Israa'iil ama gebi ahaanba nidaamka amniga Israa'iil ee qeyb lixaad leh ay ka qaateen, islamarkaana ay xubno firfircoon ay ku leeyihiin nidaamka militariga Israa'iil. Dagaalkan hadda socdo markaasi Israa'iil ay ka fulinayso gudaha dabcan Suuriya, sida markaasi duqeymaha inay markaasi wiiqdo ciidamada waddankaasi ee haatan soo kabanaya. Waxaan ogsoonahay bishii December 2024-tii sanadkii tagay in markaasi dowlad Islaamiya halkaasi dabcan laga asaasay oo Turkigu uu qeyb lixaad leh dabcan ka qaatay in dowladdaasi caalamka uu aqoonsado, iyadoo dowladdaasi ay haatan un bilowdo inay dhisto military iyo ciidan. Haddana Israa'iil waxaa laleeyahay waxay wacad ku martay in ay Duruusiga u hiilin doonto, islamarkaana ay wiiqi doonto gebi ahaanba dabcan awoodda military ee waddankaasi oo haatan markaasi kasoo kabanaya dagaal in ka badan 10 sano socday oo ahaa markaasi dagaal sokeeye oo ka dhex qarxay gudaha Suuriya, iyadoo markaasi afgembigii dabcan dhowaan ka dhacay waddankaasi 2024-tii ee dabayaaqadeedi markaasi waddankaasi dowlad cusub laga dhisay, islamarkaana dabcan dowladaha ay ugu horeeyaan Turkiga ay aqoonsadeen. Waxaa laleeyahay waxaa sahlan in gebi ahaanba waddankaasi haatan, maadaama dowlad cusub ay ka dhalatay, islamarkaana inkastoo dowladda lafteedu waxaa laleeyahay ay qeyb ka ahayn dagaalada haatan ka socda halkaasi, oo ay weliba wacad ku martay dowladda inaysan u dulqaadan doonin dagaalada lagu sifaynayo ama markaasi ka dhanka ah Duruusiga, oo dowladda lafteedu waxay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan difaacno Duruusiga. Lakiin haddana warar kale oo soo baxaya ama hay-ad dabcan fadhigeeda uu yahay UK ama Ingiriiska.
Waxa ay qorayaan ama ay sheegayaan in ciidamada Suuriya ee ku sugan gudaha gobolka Suweyda, gaar ahaan magaalooyinka markaasi dagaalka uu ka socdo, waxaa laleeyahay waxa ay taageerayaan ama ay garab siinayaan kooxaha Islaamiyiinta ee dabcan dagaalka ama weerarada ka fulinaya gudahaasi ee dalkaasi, waa gudaha markaasi magaalooyinka ay ku sugan yihiin kooxaha laga tirada badan yahay ama qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Duruusiga. Waxaana leeyahay weliba dil toogasho oo deg deg, amar deg deg ah ayay markaasi ku fulinayaan xubnaha Duruusiga ah ee gacanta ay ku dhigaan. Warkan ayaa waxaa lagu qoray bogga BBC da ee markaasi ay ku leedahay internetka. Dabcan daawadayaal, waxaa markaasi isweydiin mudan, waddan dabcan bilooyin un dhisan oo dowlad rasmi ah weli aan yeelan oo xitaa dowladda aysan gacan ku haynin in badan oo ka tirsan Suuriya, ma sahlan tahay inuu kasoo kabado ama kasoo kabsado dabcan dagaal hor leh oo xitaa dowlado quwad leh sida dowladda Israel ay markaasi dagaal ay ka qayb qaadanayso oo weliba ay duqeymo ka geysanayso gudaha magaala madaxda Dimishiq ee caasimadda waddankaasi Suuriya, oo weliba ay ku beegsanayso madaxtooyada iyo weliba saldhigyada militariga ee waddankaasi iyo weliba taliska ciidamada waddankaasi? Waa su-aal markaasi isweydiin mudan oo waxay u muuqataa Israel inay dabcan dooneysaba inay gebi ahaanba weeqdo awoodda dowladda cusub ee laga yagleelay halkaasi. Waxaa indhaha lagu wada hayaa ama caalamka uu wada fiirinaya Turkiga waxa uu ka yidhaahdo, inkastoo dalalka Carabaha ay ka hadleen oo ay leeyihiin Israel ha joojiso duqeymaha ay ka geysanayso Suuriya, haddana Turkigu weli kama uusan hadlin. Waa laga sugayaa dabcan, waxaa la filayaa Turkiga in markaasi dhowaan un ka hadlo, laakiin haddana waxaa isha lagu wada hayaa tallaabada uu Turkigu ka qaadi karo Israel, sababtoo Turkigu waxa uu ka mid ahaa dowladaha markaasi Yurub ee dabcan xoogga siinhaya ama taageerhaya ama dabcan gacanta qabtay ama dhidibada u aasay amaba si kale daan u dhigo fariisiiyey Suuriya kadib afgembigii dhowaan ka dhacay oo dabcan markaasi lagula wareegay ama kooxaha Islaamiyiinta ay kula wareegeen gebi ahaanba Suuriya, islamarkaana Turkigu uu xoogga saaray in uu caalamka ka gado in la aqoonsado waddankani curdunka ah. Waa markaasi su-aasha markaasi dadka inta badan ay isweydiinayaan, talow Turkigu maxa uu ka samayn doonaa? Dagaalada intay socdeen 300 oo ruux ayaa ku geeriyootay gudaha Suweyda, sida ay ku waramayaan ururka Islaamiga, waa ururka markaasi xuquuqda aadanaha ee Suuriya, iyadoo markaasi laleeyahay dadkani geeriyooday waxay u badan yihiin shacab, laakiin weli ma cadda duqeymaha Israa'iil ay fulisay dabcan dhibaatada ay dhaliyeen ama saameynta ka dhalatay weli ma cadda, oo markaasi warar arrinkaasi la xiriir weli ma aysan soo bixin, lakin waxaa la sheegay in duqeymo xooggan ay ka socdaan gudaha Suuriya, kaasi oo kaga imaanaya dhankaasi iyo Israel. Haddii aan usoo noqdo Duruusiga, dabcan daawadayaal, Duruusigu waa firqo ka farcantay Shiicada oo waxaa laleeyahay waxa ay joogaan ama ay ku nool yihiin Lubnaan, Suuriya, Israel iyo sidoo kale buuraha Golan oo markaasi Israel ay gacanta inta badan ku hayso ay ku nool yihiin. Weliba haddana Israel waxaa laleeyahay dabcan militariga Israel qeyb ay ka yihiin oo waxaa laleeyahay daacad ay u yihiin dowladda Israel, waana sababta markaasi waxaa laleeyahay ay qeyb uga yihiin in markaasi ay qeyb lixaad leh ka qaataan nidaamka military ee Israel oo ayagu markaasi ay qeyb lixaad leh ka yihiin ama ay ka qaateen dabcan. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood barnaamijkan qayb ka noqonayso Baashi Show, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro, kana mid noqo dabcan daawadayaasha nagu xiran. Magacaygu waa Baashi. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.